Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mar kale LB Samraan oo idin leh maalin wanaagsan, maalin wanaagsan dunida meel kasta ka joogta. Intaas kadib, maanta mawduucani wuxuu noqonayaa beesha Dhulbahanta garaadkooda, garaadkooda guud, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Cabdiqaadir Cosoble ama Cabdullahi Maxamed Nuur. Saddexda Hawiye siyaasiyiinta iyo beesha Dhulbahanta garaadkooda guud, yaa caansan? Waraygaan kusoo weydiinayaa. Sharti like-ta, subscribe-kan ha ka ilaawo. Intaasaan kasii socono. Maxay ku timi topican? Waa topic caana, cid kastana og tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka caansan, shan marna ka caansan, sababtoo ah qofka markuu garaad yahay, mas-uul yahay, uu meel fog hiigsanayo, waa laba shayna laga helin. Labada shayna wuu haystaa oo waxaa ka mid ah, horta bakhayl ma aha. Qofka hadduu bakhayl yahay meel ma gaaro, hadduusan ogeyna miisaanku ku fadhiyana meel ma gaaro. Balse waxaa moodaa saddexda nin ee siyaasiyiinta Hawiyaha, waxaad moodaa inaysan ogeynba miisaanka ku fadhiyaan. Qof raba inuu siyaasad noqdo oo isan haddan is ogey inuu badeeco yahay, balse Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ogyahay inuu badeeco yahay. Qofka hadduu mar mas-uul yahay waa badeeco, badeecadana waa la iibgeeyaa, qarash kastaa ku baxo. Balse dadka ma fahansana. Saddexda nin aan kuu sheegay ma fahansana. Anuu hadalkiidu ku badinayna waan idin faahfaahinaya see ku dhacday sababtana. Sheekh Shariif baa horta ka bilaabay, maadaama madaxweynihii Soomaaliya soo maray. Sheekh Shariif madaxweynihii Soomaaliya noqday, Farmaajo ayuu ra-iisul wasaare ka dhigay. Maanta ma iga rumaysanaysaa, Farmaajo ayaa 200 oo mar ka caansan? Waay, maxaa ku dhacday? Ma ayna madaxweynehina Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajona, macnaha aniga aan xasdayna maaha, laakiin waa isku miisaan dhigana. See ku dhacda? Sababta ku sheegaya, cilladda meesha ka timid. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne, wuxuu aaminsan yahay maadaama madaxweyne noqday inuu caanun yahay. No, siyaasadda waa badeeco, way duugowdaa. Maxaa qofka suuqa u furan badeecada mar kasta muxuu u bedelaa? Muxuu bedelaa surwaaladu shalay gadi jiro? Muxuu bedelaa? Muxuu dharku u bedelaa? Sababtoo waa badeeco. Siyaasa haddaad tahayna saasaa tahay, waa badeeca tahay. Waa mar kasta in lagu jadiidiyaad hore u socotaa, magacaagana kor ugu sii socdo, hamigaagii, miisaankaaga, ulajeedadaada iyo hadafka nolosha siyaasaddaad ka leedahay qaranka waxu qablan la ogaado. Cabdullaahi Maxamed Nuur asna kusoo qaabanaynaa. Cabdullaahi Maxamed Nuur marka loo fiiriyo dhaqaale ahaan, aniga ma xasdeen, Ilaah u siyaadiyo. Ii Garaad Jaamac ayaa caansan. Garaad Jaamac waa Garaad Jaamac shan mar caansan, balse dhaqaalahaan ninkaana badan. Sabab maxaa dhacay? Garaad Jaamac de waa nin dee magacii maamuus bulshada Soomaaliyeed ku dhexle, waa nin oday Soomaaliya dee, wixii kalaamkiisana waa dhiibaa, wuu ku bixiyaa magaciisa, maamuuskiisa, sharaftiisa, beeshiisa iyo cid kasta kor u qaadaysa lacag. Ilaahay uu wuxuu rabaado, Ilaahay uu mujiniijaan aado, cid kastoo magaciisa iyo maamuuskiisa kor u qaadaysa iyo beeshiisaba qarashka waa ku dhiibayaa. Balse Cabdullaahi Maxamed Nur maxaa ka taqaanaa? Ninka 30 jir 30 milyan la baxay. Ma raba inaan faahfaahin, laakiin wax xun baa laga soo sheegay. Sababto waxaa la sheegay ma waa maaha hato lid un haddaan leedahay wasiirna soo noqotay, badeecad duugoodaa tahay, waa long time. Ma jadiidi, ma jadiidinin. Balse waxaaba la sheegayaba lambarkiisa maba qabtaba, habrahay waxaasu ka shaqabtaa. Subxaan Allah, aan kasii socdo. Hadduu muusan fahminba inuu nin siyaasi yahay, badeeca yahay, magaciisa maamuusiis kor u qaado, balse in habra dhilooyin lacag lagu bixiyo karabdiliga ugun baa sii baabiinaysaa sharaftaada. Aan kasii socdo. Maxaad se ka taqaanaa Cabdiqaadir Cosoble? Asna waa nin siyaasi Hawiyaa. Siyaasaddii wuxuu moodaa markab laga sii rar Dubay iyo China iyo Japan. No, siyaasadda waa adaaba badeecaba, badeecadanaad ka shaqaysiya, adigaba isku mid baati badeeca tahay. Waa inaad siib geysaa, isqarash gelisaa, magaca iyo maamuuskaaga inaad dusha u qaadaa. Balse mayba fahminba dadkanba. War ugaas beeleed meeshuu wax ka fahma, adigoo siyaasad sheegna maxaad u fahmi weyde? Sheekh Shariif haddaan intaas kusii dhex darana, Sheekh Shariif waxaad maqashaa uun markuu far madaxweynihii hore Soomaaliya, asna waa madaxweyne, labadii madaxweyne hore markay kulmaayaan unbaad waxaad maqashaa madaxweyne Farmaajo oo maanta gurigiisa ku qaabilay ama hotel ku qaabilay ama bar ay ku wada kulmeen Sheekh Shariif. Yaa soo sheegay warkaas? Wallahu san Sheekh Shariif iyo dadkii ka ag dhawaa ama brotocolkiisa ama soo sheegin. Farmaajo social mediadiisa, pageskiisa ayaa laga sheegay. Soo ceebkagu maaha adoo beelweyn ka dhashay haddana aan dadkaaga maalgelinayn ama magacaaga aad maalgelinayn. War adigu wax isu dar, cidna wax tarin. Aan kasii socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasiyiintan soo carbaaba markii Xasan Sheekh Maxamuud oo laa laga reebo.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad Hawiye oo dhan, siyaasad Hawiye ama siyaasad Daarood oo dhanba markii la isku daray, Xasan Sheekh Maxamuud cid gaaraysa male, sababtoo ah qofka markuu hadaf la imaado saasuu ku iibisan yahaba. Markuu hadaf la yimaado qoomkan dalkan uu haga uu ku hago, saasuu ku iibsanya oo iib uma baahna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maskaxda kor ha loo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.